Qalbigayga ayaan ku siiyey anigoo ka labalabeen, sababtoo ah markii aan ku arkay waxaan ogaaday in nafteyda aad ku habboon tahay. Adigu ma tihid keliya qofka aan jeclahay ee waxaa tahay sababta aan u neefsado oo la dhoola caddeeyo oo la riyooda habeen walba. Had iyo jeer waxaa rabaa inaan la joogo maqalkaaga. Jaceylka aan kuu qabana maalinba maalinta ka dambeysa waa mid aad igu sii kordhayso aniga. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii amaqaadi doonaa taxaneena qaybtiisii shanaad. Haddii aadan soo daawan afartii qaybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Taxanaheen qaybtiisii shanaadna wuxuu ku bilaabmayaa Yoon oo ka yimaaday goobtiisa shaqada. Hooyadiis ayaa soo waceysa, waxayna u sheegaysaa in gabar loo guurin doono isaga. Waxayna ku dhahaysaa, "Gabar ayaan kuu guurinayaa, laakiin waxaa ka horeysa inaad gabadha la kulanto." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoon oo kusoo laabtay gurigiisa, wuxuuna ka fikirayaa gabadha ee u sheegtay hooyadiisa. Kadibna waxa u imaanayso Yaash, taasoo kusoo daahday bandhiga lagu soo bandhigayay fanaannimada. Kadibna waxay u sheegaysaa inay soo daahday. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaan cunto noo kariyo." Isagana wuxuu dhahayaa, "Marka hore waa inaad gacmahaaga nadiifisaa." Kadibna waxaan arkaynaa Yoon iyo Yaasho wada cunteynayaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Yoon oo la kulmay gabadha hooyadiisa ay la doonaysay inuu guursado. Yoonna gabadhan kama helin, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa la ii sheegay inaa caloosha laga hayo, yacni gastric inaa qabtaa la ii sheegay, anigana dhakhtar ayaan ahay, xaalkaaga see waaye?" ayuu ku dhahayaa. Gabadhanna hadalka Yoon kama helin, wayna la yaabaysaa isaga. Intaas kadib gabadhan waxay Yoon weydiinaysaa inuu xiriir leeyahay, yacni waxay ku dhahaysaa, "Ma leedahay girlfriend?" Isagan wuxuu ku jawaabayaa, "Gabar qurux badan ayaan xiriir la leeyahay oo adiga kaa wanaagsan." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sansan oo goobtaas imaaday. Yaash ayayna wacaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu Yoon la kulmay gabar. Kadibna goobtaas waxaa imaanayso Yaash oo aad u xanaaqsan kana masiirsan gabadha uu la kulmay Yoon. Balse si lama filaana Yoon wuxuu u arkayaa Yaash oo aad u xanaaqsan. Ayada ayuuna u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Iga raali noqo, wax saas weyn ma jiraan," ayuu ku dhahayaa. Laabta ayuuna gelinayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Yoon oo la kulmay familkiisa. Hooyadiis ayaa waxay ku dhahaysaa, "Gabaran gabadhan uu balamiyey." Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Aniga keliya waxaan arkaa oo indhahayga ay qabtaan keliya waa Yaash," ayuu ku dhahayaa. "Iyada ayaana dareen u hayaa, qof aan iyada ahaynna ani ima soo gasho," ayuuna hadalkiisa u raacinayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yaash oo cunto u keenaysa Yoon, isagana aad ayuu ugu faraxsan yahay midaas. Yoon waxaa laga soo wacayaa gudaha isbitaalka, si deg deg u imaaw ayaa lagu dhahayaa. Isagana dhankaas ayuu aadayaa. Yaashna aad ayay ugu xumaanaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa hadalkii saaxiibteeda Sansan ee ahayd Yoon inuu xiriir hoos hoose uu la leeyahay gabar kale. Aad ayayna ugu murugoonaysaa midaas. Habeenkii markii la gaaranay, Yoon wuxuu u imaanayaa Yaash. Halkaasna waxay ku wada arkayaan sawiro ay iska qaadeen. Yoonna wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan rabaa inaan dib u galno sawiro xasuus ah." Halkaas ayayna labadooda sawir ku galayaan.
Intaas kadib waxaa arkaynaa Yaash oo sariirteeda jiifta, waxa ayna soo xasuusanaysaa shumiskii uu sameeyey saaxiibkeeda Yoon. Aad ayaan u dhool caddaynaysaa.
Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sansan oo la kulantay saaxiibkeedii hore ee xiriirka jecel kala dhexeeyey. Intaas kadibna goobtaas waxaa imaanaya walaalka Yoon, kaasoo isgaadgaad ku hayay Sansan. Wuxuuna arkayaa Sansan oo nin kale ula joogo. Isagana wuxuu bilaabayaa xariifkan inuu u hanjabo, wuxuuna ku dhahayaa, "Sansan agteeda inaan kugu arko ma rabi aniga." Kadibna waxaan arkaynaa walaalka Yoon oo wejigiisa ka muuqdo dhaawac aad u daran. Waxaan ogaanaynaa dhaawacan inuu u geystay xariifkii hore uu hanjabayay isaga. Sansanna waxay bilaabaysaa walaalka Yoon inay ka daaweyso dhaawaca soo gaaray isaga. Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Aad ayaan kuu jeclahay, dartaada ayuuna ii soo gaaray dhaawacan," ayuu ku dhahayaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Yaash oo la socota saaxiibadeeda, waxayna soo aadayaan goob lagu cabeeyo. Halkaas ayayna ku cabayaan cabitaan aad u fara badan Yaashii saaxiibadeeda. Kadibna goobtaas waxaa imaanaya Yoon, wuxuuna halkaas ka wadayaa Yaash oo cabitaan fara badan cabtay, taleefonkana ka qabani weysay isaga. Yoon gaarigiisa ayuu soo saarayaa Yaash, wuxuuna weydiinayaa sababta ay telefoonka ugu qaban weysay isaga. Iyada uma jawaabayso, way ka xanaaqsan tahay, sababta oo hadda ka hor ayuu ku dhahay isaga, "Xiriirkeena waa uu dhammaan doonaa haddii aan kuuga arko meelaha aad ku xunxun," yacni clubyada ayuu ula jeedaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yaash oo gurigiisa jooga. Si lama filaana korontada ayaa u baxeysa, roob aad u badanna waa uu da'ayaa. Kadibna waxa uu imaanayso Yaash, cabsi badan ayay dareemaysaa iyada.
Yoon laabta ayuu gelinayaa Yaash, wuxuuna ku dhahayaa: "Quruxdaada ayaa dunida oo dhan iftiiminaysa mugdi walboo jiro." Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Yoon iyo Yaash oo qoraxaysanayo meel ka baxsan magaalada ayayna joogaan iyaga. Yaash waxay ku dhahaysaa Yoon: "Hadda ka hor ayaan xanuunsaday, dhakhtar ayaa i daaweeyey." Yoonna wuxuu dhahayaa: "Dhakhtarkaasoo aniga ma ahan." Yaash waxay bilaabaysaa Yoon inay tusiso sawir laga qaaday isagoo aad u yar, xili uu u muuqday mid aad u buuran. Iyadana waa ay ku qusleysaa, isagana xasuustiisa ma iloowin, aad ayuuna u dhoola caddeynayaa. Yoon iyo Yaash jawi qurxoon ayayna halka ay joogaan ay ku qaadanayaan labadooda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoon iyo Yaash oo dib u soo laabtay, waxayna u socdaan dhankaasii magaalada. Inta ay gaariga saarnaayeen, Yaash waxay Yoon weydiinaysaa ka hor xiriir jecel in loogu baxay. Isagana aad ayuu u inkirayaa, "Waxaas waxba kama jiraan waaye," ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yaash oo joogto meel lagu soo bandhigayo hibada fanaannimada ay u leedahay iyada. Yaashna waxay dareemaysaa niyajab aad u xooggan, balse waxay soo xasuusanaysaa erey uu ku dhahay Yoon, kaasoo ahaa in maanta aysan jirin maalin la mid ah iyada. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaad noqoto fanaanada keliya ee laga daba dhacay, yacni waxaa rabaa inaad la wareegto fanka oo dhan," ayuu ku dhahayaa. Goobtaasna waxaa joogeen Yaash iyo hooyadeeda. Yaashna waxay dareemaysaa kalsooni 100% ah. Marka uu soo dhammaaday bandhiga, hooyada Yaash aad ayay u faraxsan tahay, gabadheeda ayay u hambalyeynaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Wax fiican ayaad samaysay." Yaashna halkaas dhiirigelin ayay ka helaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Yaash oo la joogta Yoon. Yaash aad ayay u faraxsan tahay, waxaana loo sheegay inay ka qayb gali doonto bandhig faneed lagu soo bandhigayo waddanka Jermani. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Yaash oo u imaaday gabadhan wakiilka ka ah, taasoo doonaysay inay Yaash u wado Jermani. Yaash waxay u sheegaysaa gabadhan inaysan doonaynin inay aado waddanka Jermani. Waxay ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa dalkayga hooye inaan joogo." Waayna ka diidaysaa bixidda ay bixi lahayd. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yaash oo xaflad u dhigtay Yoon. Yoon dhalashadiisa ayaa la joogaa hadda. Yaashna aad ayay u faraxsan tahay dhalashada Yoon ay u dhigtay, ayayna ku faraxsan tahay iyada. Kadib Yoon wuxuu Yaash ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaan ku guursado, guurkeena diyaar ma u tahay?" ayuu ku dhahayaa. Yaashna aad ayay u farxaysaa, laabta ayayna gelinaysaa Yoon. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yoon oo ku soo laabtay isbitaalka. Saaxiibkiis ayuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu u sameeyo Yaash faraanti dheeman oo qaali ah. Halkaasna waxaa joogtay saaxiibtiisii yaraanta ee kalkaalisada u ahayd isaga. Kadibna Yoon wuxuu la kulmayaa kalkaalisadan, wuxuuna u sheegayaa in uu doonayo Yaash inuu guursado. Kalkaalisadana Yoon waxay u rajeynaysaa nasiib wacan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoon oo la hadlaya Yaash, wuxuuna ku dhahayaa: "Labadeena waalid waa inaan kulminaa si aan ugu dhammeyno guurkeena," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yaash iyo familkeeda oo la joogaan familka Yoon, waxaana laga wada hadlayaa sidii loo dhammayn lahaa guurka Yaash iyo Yoon. Waalidka Yaash waxay ku dhahayaan Yoon: "Waa inaad gabadheeda noo ilaalisaa." Yoonna wuxuu ku dhahayaa: "Middaas ha ka welwelina." Kadibna waxaa la bilaabayaa in laga fikiro sida ugu dhaqsiyaha badan guurka Yoon iyo Yaash. Wakhtiga uu dhacayo ayaana laga fikirayaa hadda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoon iyo Yaash oo ka soo laabteen qabanqaabada guurkooda, balse si lama filaana Yoon Yaash wuxuu u sheegayaa xaaladda kansarka ee aabbaheeda inuu kasii darayo. Yaashna waxay bilaabaysaa inay aad u ilmeyso. Yoonna wuxuu isku dayayaa Yaash inuu xaaladeeda dejiyo. Yoon Yaash wuxuu ku dhahayaa: "Waxba ha ka welwelin, aabbahaaga waxaan u samayn doonaa daaweyn aad u wanaagsan ayaan u samayn doonaa," ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoon oo ka fikirayo daawada uu siin lahaa aabbaha Yaash, wuxuuna la xiriirayaa dhakhtar badan oo ku takhasuseen cudurka kansarka si uu u daaweeyo aabbaha Yaash. Kadibna wuxuu ku soo laabanayaa gurigiisa. Yaash ayuuna ku dhahayaa: "Wax walba way hagaagi doonaan, dadaal iima yara," ayuuna hadalkiisa u raacinayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yaash oo dib ula midowday waalidkeeda, waxa ayna daryeel wanaagsan u muujinaysaa aabbaha dhalay iyada. Aabbaha dhalayna aad ayuu u faraxsan yahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa aabbaha Yaash oo la kulmay Yoon. Aabbaha Yaashna markaan wuxuu ogaaday inuu hayo cudurka kansarka. Yoon ayuuna kula dardaarmayaa gabadhiisu inuu u ilaaliyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabadheeda waa inaad siisaa daryeel aad u wanaagsan."
Yoonna wejigiisa waxaa ka muuqda murug aad u badan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yaash oo saaxiibteeda Sansan u geynaysa invitada arooskeeda. Yaashna aad ayay u qurux badan tahay, waxayna soo xiratay labiska arooska. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Yaash oo soo xiratay dharka xafladda arooska. Yoonna isagana wuxuu dhahayaa, "Aad ayaad u qurux badan tahay." Yoon iyo Yaash halkaas ayaa sawiro loogu qaadayaa labadooda. Familka Yaash aad ayay u ilmeynayaan. Labadan waalidna waxay ka murugoonayaan gabadhooda in laga aroosayo ayna ka tagayso gurigooda. Aad ayayna midaas ugu xumaanayaan. Qalbigayga ayaan ku siiyey anigoo ka labalabeen, sababtoo ah markii aan ku arkay waxaan ogaaday in nafteyda aad ku habboon tahay. Adigu ma tihid keliya qofka aan jeclahay ee waxaa tahay sababta aan u neefsado, una dhoola caddeeyo, una riyooda habeen walba. Had iyo jeer waxaa rabaa inaan la joogo maqalkaaga. Jaceylka aan kuu qabana maalinba maalinta ka dambeysa waa mid aad igu sii kordhayso aniga. Taxanaheenii inoo socdayna halkaas ayuu ku egyahay. Taxanahan taxano la mida inta aan ku kulmi doonan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Nabad ahaada, saaxiibayaal.